Asxaabta, waan idin salaamaya, habeen wanaagsan baan leeyahay. Kusoo dhawaada ciyaaraha iyo caawa waxaanu soo qaadan doonaa warkii ugu dambeeyay, waana ciyaar xusuustii oo caawa ciyaaraha jira waan ku sugaynaa runtii. Oo war maxaa laga filayaa caawa Magic Messi? War maxaa laga filayaa Azzurri ilaa iyo kuwa kale? Waxaanu eegi doonaa wararka kale isugu ciyaartooyga ayaanu soo qaadan doonaa ee caawa iska oo qarka u saaran kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa warar kale ay ku jiraan warbixinadii xulalka, taariikhaha, records-ka iyo fanigaba. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saara kuwa channelka cusub halkor uu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaan saxabka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkan u gaara caawa waxa weeyaan xamuud raagaan nahay. Waxa weeyaan haddii Fajista iyo Spain ay nala gaaraan waqti dheer waan arki doonaa runtii. Haddii ay waqti hore noo cumadaan waan arki doonaa insha Allah. Kolley odagii Jibaal falowgiisa isna jira caawa diiqyeerka. Kolley habeenku waa habeen ciyaareed runtii oo aan ku horeyno Spain iyo Italy baa caawa ciyaaraya. Wararka dib baan ka dhigan doonaa iyo haddaan xulka ciyaaraha goor dhow dhacaya aan wax ka nidhahdana. Capello oo nin Italiana, tababaro weyn oo caalami ah, ayaa u digaya Italia. Wuxuu leeyahay yaa caawa hurdadeena nu tegay buuri Italia. Waxa uu leeyahay ciyaartooyga Talyaaniga caawa ha isku seexanin buu leeyahay, maxaa yeelay Spain waxay ku ciyaartaa kubad slow ah, slow bay ku ciyaaraan Spain. Spain iska biibta, Spain tartiibay ku ciyaaraan slow, maqaarkan saana loo garaaca, saana loo garaaca. Inkastoo kubadda Spain baryahan Talyaanigu inay kubaddu tahay fast ay tahay oo Talyaanigu uu maqaar ciyaarayo, laakiin wuxuu leeyahay Capello iska jira intaas tirahdaan Spain tartiib u ciyaaro, intaas tirahdaan idigoo jijifiyaan idin horumarin buu leeyahay. Yani Spain mar walba waxaa lagu yaqaana inay kubad slow dheelaan runtii oo ya iyagoo tartiib u soconayo oo Bruno socod ku ciyaarayo ayna haddana gool ka dhalanayaan. Marka wuxuu ka digayaa ninka runtii caaw markay labada wadan iska hor imaanayaan, wuxuu leeyahay La Roja iska jira. Yani markay Italia ka hor imaanayaan La Roja ay wuxuu leeyahay iska jira kuwa kaa runtii oo. Marka Capello wuxuu leeyahay iska jira Italia, nimankaas niman caadi maahno, iyagoo mataqaana yani umalaynaysa mataqaana inay hurdayaan bay ka hoos bixinayaan buu leeyahay. Laakiin wuxuu aad u amaanay Pedri. Wuxuu leeyahay wiilka waan ka helay bandhigiisa, Pedri waanu jeclahay buu leeyahay runtii oo maan arkin buu leeyahay wiil 18 sano jira saan u xariifsan, maan arkin buu leeyahay. Cunugaas reer mucaarad, cunugaas indhaha ka qarsanaysa mooye, cunugaas wax kala weeyaan. Wuxuu leeyahay wiil saas cunug 18 sano jira, 18 sano jira saas maqaar uu garaacayo waan arkin buu leeyahay ninka Capello. Wuxuu leeyahay anigu hadda kahor Messi baan sameeyay, dabeecaddan ku arkay buu leeyahay runtii. Ya Messi wuxuu noqday waan arkay. Wuxuu leeyahay haddana wiilkan ya sidii buu ila muuqanaya uu leeyahay, sidii Messi aan kusoo arkay buu kana ila muuqanaya uu leeyahay. Pedri wuu ka digaya khatartiisa caawa in khadka dhexe Italia indhaha u yeeshaan. Midda kale habeenka waan arki doonaa waxay la yimaadaan Gianluca Vialli iyo ninka lagu magacaabo Roberto Mancini. Vialli waxaa maalin markii ay Italiyaanku habeenkii ay mataqaanaa badinayeen ciyaartii Austria, waxaa la arkayay runtii ninka la yidhaha Obasini gool ka dhalinaya habeenka Austria. Waxaa la arkayay Vialli oo ka yani kuwa la shaqeynaya sanadkan kamid ah ninka la yihahdo Mancini oo si weyn baaldega baa la arkay. Vialli waana ninkii ugu horeeyay Italian ah oo Premier League tababar ka noqdan uu ahaa, waa ninkii Chelsea tababar usoo ahaan uu ahaa, ciyaaryahanna waa soo ahaa runtii. Marka waxuu leeyahay carada caawa lagu ciyaari Wembley, Wembley, labada nin ee caawa caawiyaha Italy iyo macalinka Manciniba labadooduba hadda ka hor 1992-dii ayay ceeb ka raacday halkan Wembley. Ma doonayaan caawa kalena sidaa ku dhacdayna mar kale. Wembley baa caawa lagu ciyaaraya. Xanuunkii 92-dii baa haya, iyagoo beriga u kala ciyaaray weerarka ugu ciyaaraya lambarka 9aad iyo 10aad kala wata ayay Vialli iyo Mancini ku guuldareysteen inay Barcelona ku garaacaan ciyaaraha Champions League 92-dii. Gool uu dhaliyay ninka la yihahdo Ronald Koeman ayaana Sampdoria koobka looga qaaday. Marka beriga ay nimankan ku lumiyeen halkan koob iyagoo Sampdoria u ciyaarayo ayay Barcelona ka qaaday, waana koobka ugu horreeyay Barcelona ee Champions League ay qaaday. Marka koob uu ahaa labadan bay ka qaadeen runtii. Marka beriga guuldaro bay ayaa kusoo gaartay halkan Wembley caawa, waana Wembleygii hore buu ahaa garoonkan ya hada Wembley la casriyay wayaa mogtahay. Marka ma rajeynayaan baa lagu leeyahay caawa ceebta dadka hor ku dhacday oo kale inay caawa halkan kasoo gaarto ma doonayaan baa lagu leeyahay Vialli iyo Mancini oo isla shaqeynaya caawa. Midda kale Roberto Mancini aad buu ugu faraxsan yahay difaaciisa in habeenkan uu joogaan Chiellini, Leonardo Bonucci. Aad buu la dhacsan yahay bandhigii labadan ay sameeyeen ciyaartii lasoo dhaafay. Caawan wax weyn buu ka rajeynayaa. Kulley Alvaro Morata kulley iyo balaaya meesha joogto runtii. Morata haba iska dhaqan xumaadee, dhaqan istarin haba lahaadee, habeen habeen waa dhexdhigaa geedi soo lahay kan gool khasaariyo qaba ayuu habeenka qaar dhalinaya. Istariin waa aragteen habeenadan waa iska waa uu toosaysa aragtay waa dhalinayo. Micnaha dhaqanka istariin haba lahaado, iskuulka istariin haba dhigtaba, iskuulka ardayda raxim istariin haba kamid ahaado, laakiin waa halis badan yahay. Laakiin Italy waxaa difaac u jooga, way hubaan difaacoodu inuu cajiib yahay, maxaa yeelay waxay ku kalsoon yihiin niman 70 sano jira ah, isku darka da-dooda 70 jira ayaa halkaa u jooga. Bonucci maxaa leeyahay 4 sano jira iyo Chiellini 3 sano jira, isku dar da-doodu waa 70 sano. Laba nin oo jira da-da isku darkooda 70 sano jira ayaa caawa difaac u ciyaaraya, waana laba nin isfahansanayo 11 sano soo wada jooga weeyaan. Marka waxa weeyaan Azzurri labadan aad bay ugu kalsoonta difaac in caawa ilaalin doonaan. Weliba waa kayo ninkan baa caawa ka maqnaanaya Spinazzola runtiisna qaliin baa lagu sameeyey runtii. Wuxuu leeyahay runtii operation guuleysta lagu sameeyey maanta, isbitaalku ayuu gacanta kasoo haatinay. Wuxuu leeyahay jibaalkiina fashta isaguna qaliin guuleysta lagu sameeyey runtii. Ninkan caawa ka maqnaanaya Talyaaniga.
Talyaaniga runtii waxaa usoo baxay nin new country ah, waa ninka lagu magacaabo Nicolas Barella. Nicolas Barella waa nin khatar badan, waa ninkii Terceira ka caawi weeyaan, waa ninka maalin gool dhali weeyaan. Runtii Italy waxay caawa doonayaan all the way inay finalku gaaraan bay doonayaan, maxaa yeelay fajiistuhu wuxuu u socdaa inuu ku guuleysto 52 sano kadib Euro uu guuleysto doonaya. Italy weligeed hal Euro bay qaadeen. Spain waxay u socdaan markoodii afraad taariikhda u socdaan inay ku guuleystaan Euro, laakiin Italia weligiiba hal Euro buu qaaday koobka kan. 52 sano ka hor baan ugu dambeysay inuu koobkan u qaado. Marka 52 sano kadib waxay rabaan sanadka inay koobka qaadaan bay doonayaan. Midda kale, wargeysyada Spain, Italy ayaa maanta isu jawaabayay. Wargeysyada Spain waxay soo gelinayeen Dani Olmo oo mataqaana dhahaya muruq taagaya, dhahaya yacni saan u muuqda oo u muuqda in dhahayaan caawan waan garaacayna Italy, oo muruqaha taagaya baa la arkay Dani Olmo. Waxaanay kusoo qoreen "Forza Spain", halka fajiistu inay soo dhahayeen wadankooda ku dhiirigelinayeen, dhahayeen "Forza Italiano". Waa la wada forza forza forzaynayay ya aan ragno cidda cawada mataqaana cimada lagu tuuro. Marka labada wadanna margeysadooda maanta min Gazzetta dello Sport ilaa iyo Mundo Deportivo ilaa iyo Marca aad baa laisugu jawaabayay labada wadan caawa wadamadooda u kala amaanayay. Marka waan arki doonaa caawa waa kow wadanka caawa soo baxa wuxuu la ciyaari doonaa Ingiriis, kaas oo runtii mataqaana hadda todoba ciyaarood oo xiriir ah clean sheet sameeyey, waana markii ugu horreysay weeyaan England in toddoba ciyaar u xigtay clean sheet sameeyaan. Sanadkan keliga Euro ayay shan sameeyaan, waxaa ka horeeyey laba kulan kalaa ka horeeyey. Toddoba ciyaar bay hadda marayaan oo aan wax gool laga dhalin kuwa kan runtii 662 daqiiqo. Waan arki doona haddii habeen dambe goolkooda la gaaro Denmark ay gaaraan, laakiin habeen dambe waxaa ka horeeya xulka kubadda cagta Denmark baa ka horeeya. Qofkeenna ma qabo in Denmark ay soo bixi doonto, laakiin mucjisadu waa macquul. Macnuhu Ingiriiska waa indhaha naga qabsaday, warbaahinta indhaha naga qabsaday, waana cabsigelin cidu waxaan is leenahay ama wax laga qaban karin baan is leenahay, laakiin banooniga suurtagalnimo kaba marna waa suurtagal in habeen dambe laga hoos bixiyo iyagoo dhahaya koobkan qaadaynaa iyo Ingiriiska koobkeena in laga yaabo gurigooda lagu isiin kara, waa suurtagal banooniga. Haddaba Peter Schmeichel waa legendiga hore Manchester, goolhayihii hore Manchester, wuxuu aaminsan yahay wiilkiisa, maxaa la yidhahday, Kasper Schmeichel haddii ciyaarta rigoor ay gaarto inuu ku guuleysan doono ciyaarta oy Denmark soo bixi doonaan. Peter Schmeichel mataqaana waa laacibka hore Manchester, waa legend gool haye ahaa. Wa wiilkiisa Peter waxa weeyaan Kasper Schmeichel buu dhalay, waa ninka goolku hadda Leicester ugu jiray, Denmark ugu jira ayuu dhalay. Aabiis gool hayuu ahaa, farac gool haye waa nimankan. Wuxuu leeyahay wiilkayga sidii aniga aan sameeyey 92-dii isna sameyn doona uu leeyahay. 92-dii maxaa dhacay? 92-dii waxaa dhacday ninka kan aabihii Peter Schmeichel oo Denmark gool ugu jira, waa markii ugu dambeysay Denmark ay ku guuleystaan Euro uu ahaa 92-dii. Beriga ciyaartii semifinalka waxay rigoorayaal ku garaaceen wadanka Holland bay ku garaaceen 92-dii. Weliba ninka kan wuxuu rigoorada ka badbaadiyey Mark van Basten buu ka badbaadiyey, waa Peter Schmeichel. Haddana wuxuu leeyahay wiilkaygu haddii habeen dambe ay geedu rigooro gaarto, uu leeyahay wiilkaygu waan hubaa, uu leeyahay waan hubaa wixii aniga aan sameeyey 92-dii ayuu isna samayn doonaa. 92-dii markii aabihii rigooraha uu ka badbaadinayay Van Basten oy Holland garaacayeen, sanadka iyaga Euro ku qaaday. Haddana muddo dheer kadib ay Euro kusoo laabteen oo 29 sana kadib ay kusoo laabteen semifinalka tartankan. Marka aabiis wuxuu aaminsan yahay wiilkiisa ya Kasper inuu isagu geesi noqon doono habeen dambe Ingiriiska haddii ay rigooro la gaaraan. Wuxuu yidhi hadday geed rigooro soo gaarto Ingiriis ilaah uu leeyahay wiilkaygu wixii ani aan sameeyey 92-dii buu isla sameynaya uu leeyahay. Taasna waa taa. Midda kale, Chelsea yaan cumadeeda la isagnin. Chelsea waa kooxda keliya xilli ciyaareedka kan ya waa Championska Europe nimankaas xoog badnaaye, waa nimanka xoog cimada lagu tuuro, laakiin Chelsea waa kooxda keliya ee dhammaan afarta wadan isu soo haray semifinalka ciyaaryahanakooda u ciyaarayo. Italy waxaa ka jooga Jorginho, England waxaa ka jooga Mount, ugu yaraan le hal ka soo qabsanayna kuwa kale Ingiriiska ku jiraan ogahay. Spain oo kale waxaa ka jooga Azpilicueta, halkaasna waxaa ka jooga Christensen. Chelsea waa kooxda keliya afarta wadan isu soo haray min hal ciyaaryahan kule weeyaan. Taas maxay ka dhigan tahay mataqaanaa? Taas waxay ka dhigan tahay ugu yaraan hal ciyaaryahan oo Chelsea ayaa koobkan u qaadi doona sanadkan. Ama Spain Azpilicueta qaadaya, ama Christensen waxaa qaadaya Denmark, ama Italy waxaa qaadaya Jorginho, ama Ingiriis waxaa qaadaya min Mount ilaa iyo Reece James, kuwa kaabaa qaadi doona. Calaa xaal ciyaaryahan Chelsea geedka uu qaadi doona sanadkan. Maxaa diidin Ballon d'Or la siin doono? Ilma ciyaaryahan Chelsea isu soo qaaday Champions League waan soo qaaday hadduu yiraahdo ciyaaryahan Chelsea oo yiraahdo sidoo kale waan soo qaaday Champions League Euro waan soo qaaday hadduu yiraahdo, waa lagu tuuraya cumadda. Armaan waar naaba sanadkan oo Azpilicueta dhahaya geedki waan rabaa aniga dhahayo haddii Spain qaadaan. Hataa waxaa dhici karta Christensen inuu yiraahdo geedkaa rabo inuu dhaha laga yaabaa. Inaga waxa dhahdeen laba koob haddii soo qaado waa la siinaya qof dhahi jirteene halaysu dhihi doonaa. Waryaa Christensen bandaja waxaa la geeda difaac ma la sii karay naga daalirniyow hana waali baa la leeyahay. Waan arki doonaa xataa cunug yar Moise ilaa iyo Jorginho kolley waan arki doonaa sanadka, laakiin ciyaaryahan Chelsea geedka wuu qaadaya, hubaal weeyaan. Midda diiqyeerka reer Messi idinka iska dhaafa sheekada Brazil finalka iska dhaafa, jibaala idin yaalo. Caawa ciyaartu waxay soo galaysaa 4ta subax, 4ta subax goor hore, yacni salaada subax 4ta ayay soo geli doontaa ciyaarta. Soo marka hore saddexda diiqyarka ma soo geli jirin oo saddexda saq dhexe diiqyarka soo geli jirta. Caawa marka ciyaartu 4ta bay soo geli doontaa, waa salaada subax agteeda weeyaan.
Marka idinkaa ku fikirina horta jibaal idiyaa jibaalka ka soo baxa. Markaad jibaal ka soo baxdaa, beri ku sheekaysta, dhaha maya Brazil waa ka qaadaynaa, maya markaa odag waa qaada dhaha. Laakiin horta caawa jibaal idin yaala, horta Colombia soo dhaafa. Reer Messi ow, odagu caawa serious weeyaan. Odagu yaan caawa yaa dhurwaaga ka ilaashta odagu yacya halala dhaha ciyaarta caawa Colombia dhedhel ma galan wallahi. Zapata, Muriel baa meesha jooge, yaanan maqlin markaan suxii soo kac, yaanan maqlin odagii ayaaba jitiyaan maqlin odaga aan finalka sugooyo waa jitiyaan maqlin odagaas dhurwaaga ka xista caawa. Kolley waxa weeyaan hal ciyaarood oo caawa ay Argentina badisay ayaa naga xigtaa inaan finalka ku daawano sanadkan Neymar iyo Messi isla ciyaaraya koobka. Marka anigu waxaan idin leeyahay iska dhaaf arrinta finalka, taas beriha dambaan beriyahan ka sheekaysan doonaa insha Allah. Jibaalka caawa fashta iyadoo laleeyahay Brazil waa ka badinaynaa, ayaanan maqlin Duvan Zapata soo baxay, ayaanan maqlin. Iska jir marka odago caawa ciyaarayaaye Leo, laakiin odagu maqaar buu ciyaaray sanadkan, sideed gool ay waddankiisu siiyey runtii. Oo Scaloni tababaraha waddankan wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Messi waa taariikhda ninka ugu fiican kamaldaari buu leeyahay, xataa mucaaradka ayuu maqaarkiisa yani ku qanciyaa buu leeyahay. Taas dambe maaha. Messi waan la cajabnay. Messi mucaarad iyo muxaafad madax waa loo ruuxa ee waa la sheegayn mooyaane cimadu buu odagu leeyahay. Marka waan arki doonaa Leo arrintaas finalkan habeen dambe aan usoo jeesanaya iyo beri. Horta jibaalka soo falo. Ani marka baroniga waxaan aqaanaa iyadoo mataqaana la finaaleynayo, dad badan ajiit iyadoo la finaaleynayo micnaha. Hadda kor xustaa Champions League iyadoo lahayo Ronaldo iyo Messi aa markii ugu final Champions League ciyaar iyadoo lahayo aa la jiitay, labadii ajiit micnaha. Iska jira, saasaan idin leeyahay aniga asxaabtahay. Marka odaguna waa ka xilliga Brazil way joogtaa finalke, waa kaaga runtii. O midda kale haddaan kala iibsi waan aadayaa iyo runtii ilaa hadda Ronaldo de Lima Nazario, Ronaldo Burna Brazil ayaa ilaa hadda wuxuu yahay mataqaanaa taariikhda ninka tartamada caalamiga goolasha ugu badnaa ka dhal, yacni labada yacni tartamada waaweyn marka la isku daro wadamada ay maxaa la yidhahda Yurubta ciyaartoogooda iyo marka la isku daro yani kuwa America ciyaaryahanada goolasha kulmada caalamiga, kulma caalami maxaa lahay, ama Euro ama World Cup ama Copa America ama World Cup, tartamadaas caalamiga ee waaweyn waa kii ciyaaryahanka ugu goolasha badan. Ronaldo de Nazario 25 gool buu haystaa oo kulmadaas uu ka dhaliyay runtii. Batistuta 23 gool, Ronaldo 21 gool, Cristiano Ronaldo weeyaan, Edmar 21 gool, Pele 20, Messi 9 buu soo maray runtii. Marka Messi isagu xataa hadduu caawa gool dhaliyo, Pele wuu barajeynaya kudhiisa, yacni dhanka goolasha America ragga ugu goolasha badan ma ahan qaybta tan. Warka haddaan u aadnano, Marcel way xaqiijisay la wareegida ciyaartooga Matteo Guendouzi oo uu halkaabuu ku biray heshiis ama hawayaan hadday u anfacna way iibsan karaan. Sidoo kale maanta ciyaaryahankii kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Junior Firpo ayaa isna ku biray kooxda kubadda cagta Leeds. Firpo kula Barcelona. Mida kale iyagoo hubisan waxaa ciyaaraha kamid ah ninkii iska ahaana yaa waxaa la sheegay inuu Milan aada qarka ugu saaraya. Milan waxay rajaynaysaa wareegada Isco, waxaana war weyn u caawi yahay mataqaanaa Isco inaan lagu arkin tababarkii ay samey ciyaaryahanada Madrid ay soo xaadireen, maanu soo xaadirin. Xataa waxaa kaasi yaabsanaya Antonio Pintus oo ah ninka qaybta caafimaadka, qaybta tababarka ee la shaqaynaya ninka la yihahdo Ancelotti, iyo waxaa isqabtay ninka lagu magacaabo Nacho ayaa isqabtay, oo Pintus ayaa wuxuu yidhi: "War may iskama arkay, war iskama arkay, ninkan waa ninka tababarka u taga Madrid weeyaan, aw iskama arka," yidhi micnaha. Nacho wuxuu mataqaanaa war iska intiis waa isku rumaatay yidhi micnaha, ninkan waa baxayaa kooxdu. Marka Isco wuxuu aad qarka ugu saaray inuu ku biro kooxda AC Milan. AC Milan baana 7 milyan ku qaadanaysa. Ninkan ayaana ka maqnaa tababarkii Isniintii shalay. Waxaa ninkan la tilmaamay inuu kooxda ka baxayo. Wadahadalkii dhex maray marka ninkan maxaa la yihahday tababarka Madrid iyo ninka la yihahdo Nacho ayaa wax walba cadeeyay. Nacho wuxuu ku yidhi: "War ninkaas miyaadan ogeyn? Ninkan waa socdaay, maxaad u iska iskeenaysaa?" uu yidhi macnaha. Iska marka Milan buu noqonaya. Alla Milan ciyaar fiican fiican bay helaysaa, inkastoo Brian fadhid uu noqday iska, laakiin iska maqaar waa ciyaara. Mid kale xataa Barcelona waxaan caawa arkaya Antoine Griezmann way iibinayaan, diyaar inuu Barcelona iibiyaan. Maxaa yeelay Barcelona ninkan wuxuu kamid yahay mushaarka badan Barcelona buu kamid yahay, oo wuxuu qaataa 290,000 usbuuci qaataa. Marka ninkan waa la diri rabaa. Ilaa hadda Barcelona lacagtii Messi mushaar ahaan loo sii lahaa, lagu qancin lahaa, heshiis loogu saxiixi lahaa ayaa la raadinaya. Arasna Messi mushaarkiisa xoog badnaa, dad badanaa la diri waa ka war si Messi la mushaarkiisa fiican loo siiyo. Ilahay amarka cidina shiidahay. Marka Griezmann waa la iibinaya baa si Messi loo qanciyo runtii, yani mushaar fiican loo siiyo. Mid kale Arsenal waxaa laleeyahay dalabkii labaad ayaa usoo dhici doona caawa ka imaan doona kooxda Aston Villa. Arsenal Aston Villa wararsan tahay, maxay wax gadataaba ila wala ilmahaas ushaa midin dhimiya ilmaha idinka waxay rabaan waxay ka qaataan rabaa micnaha. Marka waa dhibayaan yaaqay kuwa kan. Marka Aston Villa markii hore Rawi soo dalbatay dalab, waxay kusoo dalbatay gaaraya 25 milyan, way diideen Arsenal. 30 milyan haddana kusoo dalbadeen, haddana waa laga diiday. Haddana hadda waxay rabaan baa dalab saddexaad inay soo diri doonaan kooxda kubadda cagta Aston Villa. Marka Arsenal waxay ciyaaryahan gadataa, Aston Villa wareerinayso micnaha. Markuu Arsenal Aston Villa xifirtamaysa, marna ciyaaryahanka dulqaaday, midna kooda ka qaadan rabtaa. Ay ilaahay markaas Arsenal ceeb badnaa. Midda kale waxyaaba ugu muhiimsan ciyaar waxaa kamid ah Arsenal iyo West Ham Wolves waxaa la sheegay inay isku hayaan weeraryahanka Ukraine sanadka, ninka lagu magacaabo, ninka la yihahdo Roman Yaremchuk, ninka la yihahdo magacyo xumaa adi magac wax kaama gelin. Baronigaas Baroniga ayaa ta magac waa ka gudbay, maqaarka ma ciyaari kartaa leel raa Embolo ko live xataa Faransiis uu reebay, adiga magaca ku mashquulin. Yaremchuk ninka la yihahdo macjuk waa haa wuu fiican yahay ninkaas, waa ninka lambar 9 ku xirnaa waddanka Ukraine weeyaan. Dib u daawada ciyaarihiisa. Arsenal bay shaqaysaa weli runtii ku tartamaysa ninka weeraryahanka inay soo qaadato. Xataa goolhayaha Arsenal Alex Ryerson, waa Alex Ryerson wuxuu ku dhaway inuu ku biro dhanka iyo kooxda Turkishka ee Waa Altay Sports inuu ku biira baa laga yaabaa. Midda kale, Tottenham iyo Chelsea waxay isku hayaan saxiixa ciyaartoyga lagu magacaabo Miralem Pjanic, halka Wenger uu soo jeeday tala ah in World Cup ka yaaqay 4 sano aan la sugine, ugu yaraan 2 sano kasta waa la qabtaaba ciyaaraha kaabule, waa ciyaar la jecel yahay. Fikirkaana winkan baa keenay xilli ku beegan tahay caawa kale 2005-tii markii Steven Gerrard uu diiday inuu heshiis ku cusboonaysiiyo kooxda Liverpool, Chelsea ay xiiseynaysay. Imagine maalinka waxaa isla ciyaari lahaa hadduu ninkaa Liverpool kasoo tegi lahaa, halka imaan lahaa Chelsea, isaga iyo Lampard ba isla ciyaari lahaa, weligood ay xifirtami jireen sidii Messi, Ronaldo, kan baa fiican, kan baa fiican liijir Soomaan. Laakiin all the way Chelsea Liverpool buu sii joogay. Xilli caawa ku beegan tahay 12 sano ka hor, 12 sano ka hor markii Real Madrid ay soo maragtay Cristiano Ronaldo, kadibna 9 sano kadib kooxdu uu ka tagay isagoo u dhaliyay 450 gool, 15 koobna u qaaday. Ilaa hadda u xiisayaan adugu. Xilli tobaadkay ku beegan tahay dhalashada Robin Gosens, waxaan rajayn doonaa ugu dambeyntii Ronaldo Fernandes siiyey ninka kan Robin Gosens, maxaa yeelay maalin weyd bay ciyaaraha Serie A ku kulmeenoo uu Robin Gosens uu sheegay in Ronaldo Fernandes uga dalbaday. Wuxuu yidhi: "Waryaa Ronaldo, maad igu cimamad fanaanadaadu?" Yiri, "Saaxiibow." Halkaas markaas uu ninkii Ronaldo yiri: "Waa kuma siinay fanaanadeede, nadaa," ugu yiri. Markaas yiri Gosens: "Qalbiga ajabuurinin, markaad Fernandes weydiisato oo kugu xumay xanuun wayaan," yiri. Marka ninka dhalashada ugu beegan tahay Gosens, waxaan filaynaa xagga soo socda Serie A in ugu dambeyntii la siin doono Fernando. Runtii Fernando Ronaldo waa haysa ninka Ronaldo buu Fernandes rabaa, ilaa hadda uu doon doonayay, inkastuu Euro ku garaacay. War waa jiraaye cabada wiishka hayero tan soo socota waa imbaanayaa, laakiin tan dambaan subaxii ka dhigan doonaaye. Waan arki doonaa Italy, Spain. Nabadgelyo.